Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Baro Dalkaaga iyo Dadkaaga. Barnaamijkan oo ay iska kaashadaan shirkadda telefoonada ee Telesom iyo telefishinka qaranka Somaliland, waxaanu ku soo qaadnaa muuqaalo fara badan iyo waayaha guud ahaan dad iyo dunyaba ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland, oo markaa aan idiin soo gudbino dhinacyadooda waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada isgaadhsiintu ay ka mid tahay. Muuqaalkani waa muuqaalka magaalada Abdaal oo ka mid ah magaalooyinka ku teedsan jidka weyn ee isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Waxaan markaa idiin soo gudbin doonaa guud ahaan muuqaalo iyo warbixino ku saabsan Abdaal oo wakhtigan ka mid ah meelaha shirkadda Telesom ay aadka uga shaqayso, isla markaana telefonka mobileka uu yahay mid halkii aad istaagtaba iyo goob kastoo aad taagan tahayba Abdaal kuu baxaya, laynkiina uu jiro oo adeegyada wakhtiga socona ay yihiin kuwa sidii loogu talagalay u soconaya. Magaalada Abdaal intaanu joognay waxa aanu la kulanay Yuusuf Cawil Xayd oo ka mid ah macallimiinta tababarka ka bixisa dugsiga ciidanka bileyska ee Mandheera. Waxa uu Yuusuf jecel yahay bal hadda shirkadda telefoonada ee Telesom iyo adeegyada ay u qabato, bal hadda waxa uu ka sheegi karayo iyo sida ay u dareensan yihiin isgaadhsiin ahaan waxa ay ku heleen.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Waxaan ka mid ahay macallimiinta tababarta ciidanka booliiska ee Mandheera. Waxaan mahadnaqayga aan aad ugu mahadnaqayaa, waxaan joogaa halkaa xerada ayaan joogaa, gurigayga oo Hargeysa ah ayaa xilliga aan doono aan waraystaa ciyaalkaygii iyo xaaskaygii intaba si fiican ayaan waraysigooda iyagoo aan hayo ayaan kula sexdaa, kula soo toosaa. Mahaddaana waxaa iskale shirkadda Telesom, Ilaahay baa mahad leh. Markaa waxaan leeyahay shirkadda Telesom aad bay u mahadsantay, maadaama oo aan xilliga shaqada aan joogo aan reerkaygii toos ugu waraysanayo, oo iyadoo ay maarata haddii xanuun laysoo sheego iyo haddii khayr laysoo sheego intaba aan shirkadda awgeed aan maarata ugu mahadnaqayo. Markaa waxaan leeyahay shirkaddu aad bay u mahadsan tahay.
Halkan sii wadaan ee waraysigan sii wadaan
Haa.
ayaanu kusoo dhufan doonaa. Ariyaa waxay bahali yaraa lala tegay waa kuwan.
Ariga lagu iibsa seelad qaaliya meeshu leedahay.
Wallaahi.
Wallahi arigan Yamanta iyo warshadaha maaragtay Gaalkacyood.
Imika waa Burca kan warshada Burco.
Gaalkacyo iyana ka daro imika iyana meesha ku iibsataa.
Wallaahi.
Labadaba kale
Labadaba way joogaan, labada jimba.
Warshada Gaalkacyood. Ariga iyo tan Burco.
Ha.
Halkaa laga iibsaday iyo arigan kale Yamanta. Markaa meesha waxa ku
Magaalada Abdaal waxa aanu kula kulannay rag kala duwan oo rag soo joogay oo sannado badan Ilaahay uu cimrigooda u soo joojiyey ay ka mid yihiin, iyo rag dhallinyaro ah iyo maamulka xagga dawliga intaba. Xasan Yuusuf oo ku magac dheer Xasan Dheere waa odayga waqtigan malaha ugu daaweyn ee deegaanka ku nool, aadna u haya taariikh fara badan. Xasanna waraysi aan la yeeshay ayaa waxaan marka hore ku weydiinaya bal Ilaahay ha u sii kordhiyo cimrigiisu inta uu yahay inuu inoo sheego iyo taariikhaha uu markaa isagu wax ka ogyahay. Haye Xasan.
Waayahay, taariikhdan 80-kan hagoganaa la odhan jiray, hagogan.
Haye.
80-kan hagoganaa la odhan jiray.
Hagowgani, waaye.
Roobku 2 bilood buu daayay.
Waaye.
Waa 80-ka.
Waaye, 80 jir hagowgani.
Hagogan.
Waaye.
Barwaaqo ballaaran bay ahayd oo dadkan cimri wanaagsan lee waxaa soo dhacay.
Waaye.
Sebanka la yidhaha Dirxiile.
Haa.
Oo dadku dhintay oo xoolu dhinteen oo abaara dhaceen.
Waaye.
Soo ma garanaysa?
Haahey.
Dowgaa salaasadii ka horreysay baa la jeexay imanka Hargeysiya Berbera xidhiidhiya.
Waaye. Waaye, sanad buu ka horreeyey.
Sanad buu ka horreeyey.
Waaye.
Taariikhdu horta caynkaasa iska ahay.
Haye.
Colaado dhacdana kolka Koofil yimi.
Haa.
Ingiriisku kolku tegay 3 sannadood buu maqnaa, dabeed Koofil baa soo degay.
Waaye.
Carwa cidda isdhaqaadiso.
Waaye.
Walaa duushaa daba.
Waaye.
Waxay galeen nima Sacad Muuse xaggaa yaalo qoladuna ogada weyn.
Waaye.
Laba nina way ka dileen, geella way ka soo qaadeen.
Waaye.
Ninkii haddaba Koofil baa galay.
Waaye.
100 nin buu ka dilay.
Waaye.
Aasi nimanka laga.
Koofil baa 100 ka dilay.
100 buu gaashaan ka galay.
Waaye.
Horta taariikhaha hore intii ka dambaysay ilaa iminka dabeedna ciidankii berigii dhaweedu isku kacayo dowladdii ayna qabsatay.
Waa kuwa. Haa. Haa. Haa.
Intaa meel shumashumay nabad ba iska ahay.
Waaye.
Dadkan iminkana dabeed siyaasadana woo dadka labadii qole is dilay intuu isugu yimi buu heshiisiiyey.
Haa. Haa. Waaye.
Labay ahaayeenama wixii iska horimaad ku dhinta mise wixii tuxsad ku dhinta.
Mid mise Midba.
Wixii iska horaad ku dhinta
Haa.
ee dagaal ku dhinta layskaga hor yimi.
Haa. Haa.
Oo reebada wuu isu tiriyey.
Waaye.
Laakiin tuxsad wixii ku dhinta magtiisa baa la baxay.
Haa. Waay. Xasan, waxaan kaa dhex galay, waxaan ku weydiin lahaa waqtiga Ingiriiska adigu inteed leekayd oo talooyinkiisa maxaad ka tilmaami karaysaa?
Ma Ingiriiska?
Haa.
Ingiriiska waxaa filaya inuu 82 nala joogo ama 84 ba taariikhda waa haysata.
Waay. Waay.
Dee nin weyn baan ahaa.
Waay.
Marka lagu duulayna Cabdulla Xasan ee dayuuradda, dee nin weyn oo garanayaan raacdo.
Haa. Haa. Waay. Wax shaqaa ma ka soo qabatay Ingiriiska? Macaamilo ma yeelatay?
Mar baan shaqo ka qabsado markii dagaalkii Ingiriiskii Talyaani iyo Ingiriis dagaalkooda ayee.
Haa. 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 Waaye, maxaad noqotay marka?
Soo see u garan maysa?
Haa.
Berberaan ka qabta.
Waaye.
Soo macnaa garan maysa?
Haa.
Xitaa magaalaan dhigta.
Waaye.
Dabeed intii ka dambaysay bulsho geejiraan u wareegay.
Haa. Waaye. Shaqada markaad qabatay maxay ahayd beriga aad?
Shaqada waxay ahayd waxay ahayd shaqadii laga shaqaynayadoo dee dhanna maamul baanu ka ahaynoo ninkii bulsho wadaan ahaa.
Haa. Haa. Waaye.
Dhanna shaqan ka hay.
Haa. Waaye.
Dabeed markii dambena shaqa bulsho geejiraan u wareegiyo dabeed.
Haa. Waaye.
Soo see garan maysa?
Haa. Safarkeennan gaaban waxaan hadalkeenu yareysan doonaa.
Waayahay.
Yaasiin oo isna ah maayarka degmada Mandheera. Yaasiin, bal adigu xaggii dawliga iyo maamulkii warbixinaga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaa qoladiina waftigee noo timee ballaaran iyo hawsha wadaan baan soo dhaweyn Telesom iyo TV-ga waan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay welcome, soo dhawaada degmada.
Waay.
Marka hore nabadgelyadu way fiican tahay, degmadu aad bay wanaagsan tahay, roobabku way noo da'een, raxmaadku waa fiican yahay, caafimaadka, arrimaha bulshada, caafimaadku waan yar idinka sheegaya.
Waay.
Arrinta caafimaadka degmada ayaa degmada waxaa ku nool ilaa 300,000 oo qof. Tan Abdaalaynu taaganahay way dad badan tahay.
Waay. Waay. Waay.
Xasuumaheeda.
Dadkeeda iyo jiideeda markay aad u badan tahay, caafimaadkeeda MCH keeda ayaa yar, waxaanay lahayn caafimaad meel la dhigo.
Waay.
Waa aad bay baahi weyn taa nagu haysaa. Dowladdana waanu sheegnay, wasiirka caafimaadka waan ka codsanay in laga sameeyo lala daneeyana, waana lagu maqay runtii inay dowladda wax nala qabato, waa nala qabanaysaa, waan ku rajo weynana.
Waay.
Meel ay joogaan baa caalamka wixii u dhashay degmada waxaan jecelay noo daneeyaan caafimaadka.
Haa. Waay.
Oy arrimaha bulshada oo kale, caafimaadka kale waa ka noogu daran, caawimadaas ogaadaan. Nin u dhashay Abdaaloo debad jooga ama degmo jooga ama gobol joogaba, waxaan u sheegaynaa inay xagga caafimaadka degmadeedu ka lidato. Nin muwaadin u dhashay in wax ka soo qabto jecel oy daawadaan, arkaan, maqlaan yaa oona cidna ku halay. Dowladduna waan ku rajo weyna wax badan in nagala qabato, oo waan u sheegay wasiirka caafimaadka iyo waxba inaan roobka waad aragtay, raxmaddu si wanaagsan bay noo heshay, daadad badan baa da'ay, dooga jarato uu yar go'an yahay, daadkii baa gooyey. Inaan aryo badan dusha uu ka qaaday diri maraa ilaa 250 80 neef meelaha oo daadku wuxuu qaaday wax dhintayba ah. Inaan halkan Lafaruug buundaa go'an, meel buundaabaa go'an, waddada Dalow iyo isu xidha Lafaruugna way yar go'an tahay oo doodkaa gooyey. Adigu khasaaraha roobka TV-gana horaan ugu sheegay iyo warbixintan aan u gudbiyey, nimcana waan ku jirnaa, waataa maanta xoolaa loo kala iibsanaya. Inaan haddaan ka warramo xagga arrimaha bulshada iyo nabadgelyadu way fiican yihiin. Inaan idinkana waxaan idinku soo dhaweynaya isgaadhsiintiina iyo qoladiina TV-gaba. Waan ku rajo weynaa, alxamdulilah, haddii noo timaadeenba. Waxay ku xidhan tahay isgaadhsiintu waa wax muhiima oon laga maarmin. Haddaanu qaryo joognana aad baan u danaynaa wax lagala qabto, annaguna waan soo dhaweynaa si wanaagsan oo nabadgelya ku dhaahan tahay ayaan u soo dhaweynaa. Inaan qolada TV-ga waxaan leenahay marka koowaad noo timaadeen in cagta lagu badaysan waan jeclayn. Dadku nin u maqan dalka iyo nin u dhashayba waxaanu jecelnahay in la daawado oo ay arkaan oo waxa dalkooda iyo duruuftooda ay arkaan. Waanan aad ugu soo dhaweynaya arrinka communicationka samaysan isku xidhka ah. Welcome waa idin leeyahay. Halkan waa sii mari doontaan Madheerana, barwaaqadu siday ku tahay, dawga waa sii mari doontaan. Intaan idiin sheegay siday u kala goday, daadku siduu u maray waa sii mari doontaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Roob la'aanta ayaa ka xun, Ilaahay nimcadiisa uuna siiyey. Waxa kale ee na gaadhgaadhayna waanu iska gaadhsanayna, dowladduna waxbay nagala qabanaysaa. Waanu sheegnay hadday tahay inaan wasiirka howlaha guud, hadday dowladda waanu gaadhsiinay warbixinaha. Alxamdulilah, waan ka sugaynaa.